Isku soo noqda waxaana qaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, Liverpool oo taaka loo dhigay, Nunes oo shabaqa gaaray iyo Alisson Becker oo isku bedelay Loris Karius, Real Madrid oo dhulka lala jaray kadib markii Villarreal ciyaar xiiso badan la qaateen. Nimanku 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday. Real Madrid oo taariikh aan laga filayn dhigtay inta ay dhisan tahay 120-ka sane ee jirto, taariikh lama finaal ayay dhigeen. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo garay kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray horyaalka Talyaaniga oo kaleeto, kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ciyaartay, waxayna la ciyaareen kooxda la yiraahda Monza. Xilli ciyaartaas ee kusoo gabagabowday 2 gool iyo gool. Nimanku Inter Milan ahay goolka iyaga ayaa bilaabay, Darmian ayaa dhaliyay, waa laga bareejiyey. Martinez gool kala dhaliyey, laakiinse 90 daqiiqa ayaa laga bareejiyey oo gool iyo gool ayay ku 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaartaas kusoo gabagabooday. Nimankii Juventus ahayna iyagana waa ciyaareen, 1-0 ayay ku badiyeenoo Danilo ayaa u dhaliyey goolkaasoo daqiiqadii 86aad ayuu u dhaliyey goolkii guusha kooxda kubadda cagta Juventus. Hadda nimankan Juventus leeyihiin kaalinka labaad ee horyaalka Serie A ayay yimaadeen. Si usoo gurguuranayeen, usoo gurguuranayeen, waa iskeeneen. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Juventus 37 dhibcood ayayna leeyihiin. Milan saddexda ayaa loo riday. Weli Napoli ayaa hogaaminaysa horyaalka Serie A. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah kulanka xiisaha badnaa ee horyaalka Spain, kulanka isha lagu hayay. Kooxda kubadda cagta ee Merengueska ayaa guuldaro xanuun badan kasoo qaadatay garoonka Villarreal. In badanba nimankan garoonka Villarreal way ku dhabanayeen. Real Madrid oo Villarreal ayaa intaa ka badinaysa yaa arkay, daroow socda ay ahayd, laakiinse caawa dhulka ayaa lala jaray oo nimanku waa laga badiyey. 2 gool iyo gool ayaana lagu garaacay oo xilli 47 daqiiqa goolkii koowaad ayaa yimid oo Yeremy ayaa dhaliyay. Markii kaambiyada lasoo laabtaba hoodi hoodi ayaa layidhi, waa loogu shubay. Real Madrid waa iswaalwaaleen, rigoore heleen. Karim Benzema ayaa shabaqa gaaray daqiiqadii 60aad. 63 daqiiqa Gerard Moreno ayaa rigoore loo dhigay markuu David Alaba kubad uu gacanta ku taabtay asigoo dhulka sii dhacaya. Ciyaartuna 2 gool iyo gool ayay noqotay. Madridna sida ayaa lagu garaacayo. Hogaanka Spain Barcelona ayaa weli sii haysa. Real Madrid caawa waxay isdhahayeen saddexdan dhibcood qaato, Barcelona kasii sara mara, waayo habii dambe ayay Barcelona waxay la ciyaari doontaa ee kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Marka Atletico Madridna iyo Barcelona waa kulan adag. Marka Real waxay isleeyihiin Atletico idin celi doonto nimankan hadda Villarreal kusii kala baxa, laakiin ayaga ayaa lagu kala baxay oo dhegta dhiigga loo daray. Kooxda Real Madridna rikoor xunna waa loo diiwaangelinayayo. 120 sano ee kooxda jirto waa markii ugu horreysay safkeeda laga waayo ciyaaryahan Isbaanisha, line upka oosan kusoo bilaaban ciyaaryahan Isbaanish waa markii ugu horreysay. Nimanku taariikhdaas xunna waa loo diiwaangeliyo, waa historic foolxun oo ku ah sharaf dil xidigaha Isbaanishka ah. Real Madrid ciyaartooyda line up ka ahayo idil dhammaantood waxay kasoo wada jeedeen wadamo kaleeto, waa wadan aan Spain ahayn ayay u wada dhasheen. Kabtanka waa Karim Benzema, Faransiis ayuu ahaa. Vinicius waa nin Braziliana. Federico Valverde waa nin Uruguaya. Luka Modric waa nin Croatiana. Tchouameni waa nin Faransiisa. Toni Kroos waa nin Germania. Daafacyadoo kaleeto waa Eric Militao waa Brazilian, Alaba waa Australian, Mendy waa Faransiis. Ninka la yiraahdo daafaca kale la ciyaarayay adiga gool hayaha ku tartiibad Courtois. Dhammaantood waa ciyaartooy aan u dhalan dalka Spain, dhammaantood waxay kasoo jeedaan wadamo kaleeto. Marka Real Madrid rikoorkaasna waa loo diiwaangeliyo. Nimanku Madrid guuldaradaasna way qaateen, ciyaaryahan Spain ayaga oo ciyaareen. Dhanka kaleetana FA Cupka ayaa la ciyaara kulamo ka tirsan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaartay, gegada Anfield Road ayay ku qaabileen kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ciyaar xiiso badan, ciyaar aan hal mar laga jeesan karin, ciyaar weerar iyo weerar celiseed. Liverpool qaybtii horeba gool ayaa lagu bilaabay 26 daqiiqo. Guedes ayaa dhaliyay, ninka Guedes la yiraahdo, xilli Alisson Becker oo giftigaas bixiya. Ninka Alisson caawa wuxuu isku bedelay Loris Karius. Haddii aa xasuusta finalka 2018, Loris Karius kubadda uu siisanaya Karim Benzema tii camal oo lugta lagu baasay. Hadduu Karius gacan ku dhiibaya, ninkan lugta ayuu ku baastay. Ninkan oo bokiska dhex taagan uu siistay, waa laga dhaliyay. Ciyaartan 1-0 ayay noqotay. Nunes ayaa soo barbariyay goolka oo ciyaarta gool iyo gool ka dhigay daqiiqadii 45aad. Liverpool Maxamed Saalax ayaa goolkii labaad u dhaliyay ciyaarta daqiiqadii 52aad. Markii lasoo noqday 2 gool iyo gool Liverpool oo ku hogaaminayso laleeyahay caawa Liverpool waa wareega xiga u gudbi karaan. Waxaa ku dhegay laacib la yiraahdo Hwang Hee-chan ayaa ka dhaliyay goolkii ee barbaraha. Ciyaartana sida ayaa lagu kala tagay. Marka Liverpool nimankii Waqti kale iyo lug kale ayaa laisla aaday. Waa garoonka Wolves in laisla tago waayo. Markaan akhyaarta, haddii aa muuqaalka ka hesheen oo like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.